Kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta siyaasadaha caalamka. Waxaan caawa falanqeyn ku sameyn doonaa xabad joojin saacado ka hor ay gaareen Bakistan iyo Indiya ayaa burburtay, waxaana qaraxyo xoogan laga maqlayaa gobolka Kashmiir la yidhaahdo, halkaas oo ay ku dagaalsan yihiin labadan dowladood. Bal marka hore sharaxaad aynu ku sameyno waxa xabad joojintan ay tahay iyo cidda ka shaqaysay in labadan dhinac ay xabad joojin kumeel gaar ah ay gaaraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay caawa in Bakistan iyo Indiya ay heshiis xabad joojin ah ay gaareen kadib maalmo kooban oo labadan dowladood ay dagaalamayeen. Maanta oo Sabti ah ayaa labadan dowladood oo dariska ah islamarkaana ku hubaysan nucleerka waxa ay gaareen heshiiskaasi xabad joojinta ah. Trump ayaa si rasmi ah warkaasi u sheegay. In ka badan 60 qof oo dhinacyada kasoo kala jeeda ayaa ku geeriyooday dagaaladii ee toddobaadkii hore horaantiisii bilowday oo dabcan u badnaa ee duqeymo xagga cirka ah. Laakiin wax badanba kama soo wareegan markii Trump uu ku dhawaaqay xabajoojintaasi in la gaaray ayaa waxaa la soo sheegayaa in qaraxyo waaweyn laga maqlay gobolka Kashmiir oo Indiya iyo Bakistanba ay qeybo ka mid ah ee gobolkaasi ay maamulaan. Qaraxyadan ayaa waxaa laga soo sheegayaa in ay waaweynaayeen islamarkaana daryankooda laga maqlay xaafadaha dhowrka ah ee ay ka kooban tahay ee gobolkaasi Kashmiir. Waxa ay dowladda Indiya ay ku eedeynaysaa Bakistan inay jebisay xabad joojintaasi. Bakistanna waxay ku eedeynaysaa dabcan in ay Indiya xabad joojintaasi ay jebisay. Saacad uun markii xabad joojintaasi lagu dhawaaqay, dowladaha waaweyn ee caalamka iyo hay-adaha ayaa soo dhaweeyey oo taageeray in heshiiskaasi xabad joojinta ay socoto, laakiin dabcan ma aysan noqon oo heshiiskaasi durba ayaa uu u burburay. Qaraxyadan ayaa waxaa laga maqlay deegaanka la yidhaahdo Srinagara oo dabcan qeybta Indiya ay ka maamusho ee gobolka Kashmira. Bakistan ayay ku eedeysay durba inay diyaaradaha daroonka ay u adeegsatay islamarkaana qaraxyadaas ay ka dambeysay, iyaduna way iska fogeysay. Haddaba ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska ayaa deg deg uga hadlay heshiiskaas xabajoojinta ah. Waxa uu sheegay inay waajib tahay heshiiskan in uu sii socdo. Isagoo la hadlayay BBC da waxa uu sheegay in heshiiskan lagama maarmaan ay u tahay in xaaladda halkaasi ay degnaato. Haddaba wasiirka ee deegaanada Jammu iyo Kashmiir ee u qaabilsan dowladda Indiya ayaa waxa uu sheegay in uu ka digayo in dagaal toos ah caawa uu dhex maro labadan dowladood. Diyaaradaha daroonka ee keligooda ee iskaxeeya ayaa dabcan hawada Kashmiir caawa gees kasta ee ka hehaabaya. Waa kuwo daroon ah oo Indiya ay soo dirtay iyo kuwo daroon ah oo dabcan ee Bakistan ay soo dirtay. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Indiya ayaa waxa uu sheegay in ay si adag ee military ahaan ay uga jawaabi doonaan haddii xabajoojintan ay sii socon weydo, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay faraha ay isa saaraan iyagii Indiya. Dabcan wuxuu sheegay dagaalka hadda waa uun duqeymo labada dhinac ay isweydaarsanayaan ee ma ahan dagaal ee ciidamadu ay iswajahayaan, laakiin wuxuu sheegay in military ahaan ay diyaar yihiin in ay dabcan ay ka hortagaan oo ay weeraraan dowladda ee wadanka Bakistan. Dabcan Bakistan iyada laftirkeeda khasaare xoogan oo maaliyadeed iyo khasaare xoogan oo nafeed ayay gaarsiisay ciidamada militariga. Maanta waxay duqeeyeen oo gantaalkooda ridada dheer ee Fatax 1 layidhahda ay ku duqeeyeen talisyada ciidamada militariga ee ay Indiya ku leeyihiin dhowr ka mid ah ee gobolka, waxaana sidoo kale la burburiyey nidaamkii difaaca hawada ee Indiya ay ku lahayd gobolkaasi. Khasaarahaasi dabcan aad ba uu isa soo tirayay. Waxa ay falanqayaasha dhinaca amniga ah iyo khubarada ee ku takhasusay xaaladahan gobolkan Kashmiir ka jira ay sheegayaan in markii maanta ay Bakistan ay duqeysay dalka Indiya, dabcan waxay saadaalinayeen inay taasoo afjari doonto argoosigii Bakistan ay sheegaysay inay ka argoosan doonto Indiya, iyadoo ka argoosanaysa dagaalkii ama duqeyntii ugu horreysay oo toddobaadkii hore lagu qaaday. Dabcan xabajoojintaasina Trump ayaa dowladdiisii ka shaqaysay, laakiin hadda waxay u muuqataa in aysan waxba soo kordhin doonin. Dowladaha waaweyn sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka, Faransiiska, dalalkan laisku yiraahdo G7 iyo weliba Faransiiska ayaa iyagu ugu baaqaya dhinacyada inay isxakameeyaan islamarkaana ay ka fogaadaan dagaal kale in ay dabcan ay sii galaan. War kale oo weyn ayaa saacadihii lasoo dhaafay ee soo baxay, kaasoo sheegaya in Bakistan ay sheegtay in China ay u qirtay inay taageerayso xukuumadda Islaamabad ee wadanka Bakistan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ee Ishaaq Daar ayaa khadka telefoonka waxa uu kula hadlay dhiggiisa ee dalka Shiinaha, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, ninka la yidhaahdo Wang Yang, waxayna ka wada hadleen xaaladaha, waxaana China ay ballan qaaday inay dabcan ay taageerayso ee Bakistan. Gobolkan Kashmiir qayb ka mid ah waxaa maamula China, isla markaana China iyo India dagaal ayaa ka dhexeeya, reer galbeedka ee halkaa ku jira. Xaaladdu aad bay caawa cabsi cabsi ay u tahay, oo waxaa laga cabsi qabaa in labada dhinac, maadaama heshiiskoodii xabajoojinta uu buray, dabcan inay isa fara saaraan oo dagaal infantry ah oo dhulka ah ay wada galaan. Xaaladihii ugu dambeeyey ee qodobadaas ayaa ugu muhiimsan oo ugu waaweyn oo ku saabsan in heshiiskii xabajoojinta dabcan uu buray oo uu meesha uu ka baxay. Dabcan warar kale oo deg deg ah ayaa kasoo kordhaya xaaladda ee gobolkan Kashmiir ee caawa. Si aad ula socoto macluumaadkaasi, fadlan subscribe saaro janalkan oo la soco macluumaadkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dagaalkan ee laga cabsida qabo in foolka fool oo u dhex maro ciidamada ee Indiya iyo Pakistan, laba wadan oo haysta hubka nucleerka, islamarkaana haysta xulafo aad u badan oo Israa'iil iyo Turkiga iyo Maraykanka iyo Faransiiska ay ku jiraan iyo Shiinaha iyo dabcan Iiraan. Iiraan iyadu dhexdhexaadin ayaa hadda ku jirta oo waxay tagtay Islaamabad iyo sidoo kale Indiya caasimadeeda, iyadoo wada in xaaladda dabcan la dejiyo, laakiin uma muuqato xaaladda inay sidan ay ku degayso oo labadan wadan ilaa ay isfara saaraan oo dagaal toosa u dhex maro, waxaa la leeyahay way adag tahay in ay kala joogsadaan, sababtoo ah heshiis xabajoojin ah oo Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, uu ka shaqeeyey, dabcan saacad uun ma qaadan markii heshiiskaas uu burburay. Waan sugi doonaa wixii kusoo kordha. Fadlan subscribe saaro janaalkan oo la soco macluumaadkaasi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.